Sida hooyada ay aabbaha ay kugu hilbadirireen oo deriskii horoo fiicnaa oo kugu hilbadiriray oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay kugu hilbadirirtay, baa la rabaa intaa miiska saartid inaad qofkaas saa ka rabi lahayd mustaqbalkaaga inuu u ifo inaad ka shaqayso. Ammaanadaas qaada, Ilaahayna uga yaaba.
Dood cilmiyeed ay soo agaasintay Jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay hoolka xarunta jaamacaddu ku leedahay degmada Hodan. Dood cilmiyeedka oo ay ka soo qayb galeen maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, qaar ka mid ah macallimiinta magaalada Muqdisho ayaa looga doodayay tayeenta nidaamka waxbarista tacliinta sare, iyadoo doodda uu hogaaminayay Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada sida aadka looga yaqaan gudaha dalka. Ugu horreyn, dood cilmiyeedka ayaa ku bilowday isbarasho dhex martay dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Haddaan ku bilaabo magacayga, Cabdulqaadir Cumar Aadan alilahaa.
Magacaygu waa Mukhtaar Cusmaan Maxamuud. Waxaa ka tirsanahay jaamacadda Alimaamu Shaafici.
Magacaygu waa Cabdinuur Xasan Aadan. Waxaan ahaa arday jaamacadda islaamiya ka soo baxay, macallimaan ku shaqayn jiray maadada luqa alcarabiya.
Waxaa la yihahdaa Maxamuud Sheekh Maxamed Liibaan. Waxaan ahay bare Soomaaliyeed, waxaan ka tirsanahay iskuulka Macmuur.
Isbarasho kadib waxaa kasoo qaybgalayaasha loo qeybiyey ilaa saddex kooxood, iyadoo koox kasta loo diray cilmi baaris ku qodonta qodobo si gaar loo soo doorxulay. Dood dheer iyo wada shaqeyn dhex martay koox walba waxaa ugu dambeyn lasoo bandhigay natiijada ka soo xasishay koox walba mawaadiicda sida kaarka loogu dooray, iyadoo ilaa saddex matale oo wakiil ka ah saddexda kooxood loo xil saaray ku dhawaaqista natiijada.
Waxaana la weydiiyey tayada waxbarashada jaamacadaha waddanka. Marka taasu midda caqabadaha ka taagan ayaa waxaa kow ka ah jaamacaduhu inay tirada ka bateen. Sheegii farabadiyaana waa fud xaraariyaa Soomaalidu way dhihi jirtay. Marka ayadana waxaa xal u ah in tirada la yareeyo si tayo loo helo. Midda labaad, annaga waxyaabaha mataqaanaa naga maqan ma naqaano, ama waxbarasho ha ahaado ama wax kale ahaadaan, cilmi baaris badan in la sameeyo sida waxa aan rabno iyo waxa naga maqanba aan u ogaano, cilmi baaris badan in la sameeyo xal taas ayaa noo ah midda labaadne. Midda saddexaad, jaamacaduhu jaamacad walba wax walba waxay rabta iska dhigtaa oo qaanuun ayada gooni ama sharci ayada gooni u ah iska leedahay. Marka in manaahijta jaamacaduhu dhigaan in la madeeyo, shuruuc jaamacaduhu ka wada midaysan yihiinna la helo si waxbarashada kor loogu qaado.
Waxaa noola diray oo aan dood ka sameynay haddii aan nahay macallimiinta iskuullada wax ka dhiga laba mowduuc. Mowduuca koowaad waxaa waaye waa nooca ardayga aan jaamacadda u dirayno, nooc cee ayaan rabnaa inaan jaamacad u dirno. Mowduuca labaadna waxaa waaye waa inaan soo saarno caqabadaha ugu badan ee ka jira dalka Soomaaliya dhanka marka laga hadlayo waxbarashada heerka jaamacadda ama heerka sare. Iswaraysi dheer iyo xog waraysi kadib waxaan mowduuca koowaad aan ka soo saarnay ilaa shan nuuc aan ka rabno ardayga inaan u dirno jaamacadda. Ardayga marka waxyaabaha aan ka fiirinayno haddii aan nahay iskuuleyda ama macallimiinta iskuulka dhigtay, ardayga inuu dhammaystay marka koowaad waxbarashada asaasiga ah, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, hadday ahaan laheeday formal education iyo hadday ahaan laheeday informal intuba. Iskuulka hadduu formal yahayna formalka waa in loo fiiriya ardayga laga soo bilaabo koowaad ilaa iyo 12aad. Haddii informal uu yahayna, koorsooyin waxba ay jiraanna oo iskuulku sidaa u diiwaan gashan yahayna, in isla ayadii aan wax khiyaanaha lagu sameynin oo ardayga loo fuutinin, gacan bidixeen laga daaya. Labo, waa in uu yaqaanaa ardayga annaga aan dirayno, waxaan ka rabnaa inuu yaqaano diinta islaamka asaasigeeda. Haddii aan lahayd dugsi qur-aan, ardayga inuu dugsi qur-aan soo maray, ugu yaraanna uu yaqaanaa waxaa loo yaqaano jalaad khamiis iyo jalaad jimca ah, qaabka noocaasi ah inaan uga fiirino, ugu yaraan uu xifdisan yahay 3 jus waayahay, akhlaaq ahaan iyo diiniyanna uu fiican yahay. Laba, saddex, qodobka saddexaad oo aan ka soo saarnay mowduuca koowaad, waxaan leenahay da'da ardayga inaan fiirino oo ardayga jaamacadda u dirayna uu yahay arday qaangaar ah. Marka laga hadlayo qaangaarnimadana diiniyan marka laga soo tago oo dhanka 15 raggu ku qaangaaraan iyo dumarku ay ku qaangaaraan 9-ka sano ay ku qaangaaraan, marka laga soo tago, Marka laga hadlayo dhanka waxbarashada, ardayga qaangaarkiisu waa 18, sida caalamku inta badan isku wada raacsan yahay in ardayga 18 ugu yaraan uu yahay ardayga aan jaamacadda u direyno. Qodobka kaleetood oo afraad waxaan dhahaynaa nooca facultyga ardayga uu ku biirayo in kowda hore laga sii wareysto intuu heer iskuul uu yahay ama heer waxbarashada asaasiga uu ku jiro, in la weydiiyo noocee waxbarasho ayaa jeceshahay. Haddii marka jeceel xaggeeda ee tahayna, intuu iskuulka joogo waxaa la yidhahdaa geedka intuu yaryahay ayaa la toosiyaa. Marka intuu waxbarashada ku jiro in la yidhaahdo intaana ku fiican meeshan, maadaama aad waxaa loo yaqaano jeceshahay, casharadaana lagaa rabaa inaa excellent ku keento, sidaa daraaddeed waa ku biiri kartaa facultygaas. Waalidkana laga talageliyo si hadhow mararka qaarkood waxaa dhacda dalkeena in ay imaado waalidka uu push gareeyo. Marka waalidka loo sheego, la yihahdo ardaygaaga meeshaas uu ku fiican yahay marka laga hadlayo facultyga. Haddii kaleetood waxay ku noqonaysaa in uu meesha kusoo dhex dhumo facultygaasi, uu casharadeedii in badan uu aqoonin. Marka laga hadlayo dhanka kaleetoodna, qodobka ugu dambeeya waxaa laga fiirinaa dhanka luqadda, oo badanaa caqabado badan ay ka jiraan luqadda. Marka laga hadlayana, luqad waxaa ugu horeysa luqadda dalka ama waxaa loo yaqaano mother language, in ardayga si fiican u yaqaanaa, 100% uu si fiican u yaqaanaa. Nextina waa inuu yaqaanaa international languageska, hadday ahaan lahayd luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiriiska. Weliba marka laga hadlayo luqadaha Carabiga iyo Ingiriishka, ugu yaraan waa inuu very good uu yahay, uu ku yaro fiican yahay marka laga hadlayo akhriska, qorista iyo dhageysigii, marka laga hadlayo afarta dhinac marka laga fiirinayo formal communicationka marka laga hadlayo. Marka taa ayaan soo saarnay oo isla garanay aniga iyo tiimkayga.
Waxaa noola diray waxyaabaha oo inaan ka doodno waxyaabaha macalinka looga baahan yahay. Marka waxaa ugu horreeyey wax dhigista, supervisingka, mentorship, inuu macalinka research sameeyo, cilmi baaris, iyo inuu arrimaha bulshada ka shaqeeyo, waxyaabahaas. Marka timeka koobnaay waxaan ka doodnay saddex qodob: wax dhigista, waxyaabaha caqabadaha haysta, sidoo kale supervisingka ee macallimiintu sameeyaan oo kale caqabadaha haysta, iyo cilmi baarista markay sameyn lahaayeen waxyaabaha caqabadaha haysta. Kuwa marka haddaan ku bilownay wax dhigistoo kale, waxyaabaha caqabadaha haysta waxaa kamid ah isla qaadanay macalinka saacada u shaqeynayo aad u badan, hourska macallimiinta shaqeeyaan. Waxaa kaloo kamid aan dhahnay in macnaha macalinka una haysan xafiis oo lagu soo hagaago oo macalinka leeyahay, sida saaxiibka noo sheegay. Marka laga hadlaayo hadda saaxiibka soo noo sheegayo kale, Asia oo kale oo macalinka leeyahay xafiis loogu yimaado, waxyaabo badan oo ku diyaarsan karo. Waxaa macallimiinta kale waxyaabo kale ka hadlayan waxaa kamid ahay environmentigan, deegaankan ku nool nahay, caqabadaha haysta. Waxaa kaloo laga hadla waxyaabo oo kamid yihiin dhaqaalaha. Marka wax dhigista waxyaabahaas ugu weynaay, facilitieska macalinka u baahnaay iyo waxyaabaha lamidka. Qodob kaloo ka doodna waxaa kamid ah supervisingka, oo badanaa u taqaaniin macallimiinta markii ay ardada ay qalin jebinayaan buugaagta ay diyaariyaan oo jaamacadda iyo meelaha qaarkood markay tegayaan oo kale, oo ay kuwa engineeringka ama kuwa beeraha tegaya ama kuwa meelahaas tegaya oo kale. Waxyaabaha ugu badan oo haysta waxaa kamid ah isla qaadanay markii hadda ay sameynayaan ardada kale buugta qalin jebinta oo kale inayna guidelineska jaamacadaha ay raacin oo kale, formatkii loogu talagalay iyo inay raacin. Waxaa kaloo kamid ah markii la dhahay site ama meela loo dirayo ardada oo la wadaayo aad u badan, number of students oo badan. Sidoo kale waxaa kamid ah la dhahay waxyaabaha dhibaatooyinka haysta ardada markay buugta diyaarayaan oo kale inay macnaha aqoon ku filan oo buug diyaaris iyo waxyaabaha lamidka inayna haysan. Qodobkaas labaad intaasaa ugu baxaynaa oo la xiriira supervisingka. Waxaa kaloo la soo qaaday researchka ay sameynayaan macallimiinta, oo waan naqaanaa macallimiinta waxaa la rabaa articles iyo waxyaaba inay diyaariyaan. Marka waxaan dhahnaa waxyaabaha ugu badan oo caqabadaha haysta waxay tahay inay macallimiintu heli karin grants ama support ama caawin institutionada ay ka tirsan yihiin ama ha ahaato meelo kale. Waxaa kaloo la dhahay waxaa kamid ah inayn macnaha dhiirigelin ama encouragement ayna haysan oo institutionada iyo hay'adaha ka tirsan yihiin. Waxaa kaloo la dhahay macnaha dhaqaalaha ama waxyaaba la xiriira oo caqabad ku ah. Waxyaabahaas dhan waxaan dhahnaa waxay kamid yihiin inay macallimiintu ay sameeyaan research, caqabadaha haysta kamid yihiin. Waxaa lasoo gunaanada marka solutionka maxaa kamid ah? Solutionka waxaa la yidhi waxaa kamid noqon kara wax dhigistoo kale in macnaha hourska la shaqeynayo la yareeyo, macallimiinta office helaan, waxyaabahaas oo kale oo ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah researchka marka la diyaariyaan oo kale inay support helaan, inay grants helaan oo macnaha ay helaan institutionada ay ka helaan ama ay helaan. Sidoo kale waxaa kamid ah in wasaaradda waxbarashadoo kale ama dowladoo kale ay xitaa samayso intervention ama faragelin la xiriirta hourska la shaqeynayo, Macallimiinta inta paper oo sanadka laga rabo, haddii grants la siinayo, waxyaabahaasna waxay noqonayaan waxyaabaha oo muhiimka isla dhahnay xalay u noqon karaan.
Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ahaa aruuriyaha iyo hoggaanka doodda ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay, isagoo natiijada kooxuhu soo saareen sharaxaad dheeri ah ka bixiyey.
Macallinka shan shaqo uu qabtaa. Shaqada koowaad waa inuu ilmaha wax baro. Shaqada labaad waa inuu ku kormeero oo dabagalo, teesaha ka caawiyo, mashaariicda loo diray, assignmentada fieldka marka la aadayo uu ka warqabo. Shaqada saddexaad waa inuu qiyaado u diyaariyo, hogaamin inuu u diyaariyo oo ardaygii uu kobciyo, CV la qor, shaqo la raadi, maadooyinku uu ku fiican yahay dhiirigeli, kuwa ku liito kobci, kalaasi dheeraad asiga waa mentorship alla. Shaqada saddexaad waa inuu asaga ishalmaamin, maadaama uu ardayga wax barayo oo dabagelayo, kormeerayo oo cufinayo, uu rabo inuu mustaqbal u diyaariyo, hogaamiye uu ka dhigo, asna inuu ishalmaamin oo research uu sii sameeyo, cilmi baaris horle uu sii sameeyo. Iyo midda shanaad oo ah hadduu ardaygiina meel saaray, asagana meel isa saaro, bulshada inuu hilmaamin oo gacan celiyo. Semesterka fasaxa marka la gariyo, termka, inuu dadkii ku noqdo oo wacyigeliyo oo hadlo. Saanoo kale semesterada xiran sooma haddeer sheekaysanaynaa in dadkii la gacan celiyo, la tababarto, aqoon isweydaarsi noocaan la sameeyo, la fariisto. Waa markii saddexaad oo xiisad noocaan aan samaynayno. Jaamacadda Ummadda faraceed Caabud Waaqnaa macallimiintaan fariisanay. Haddana intaan ku wadnaa Garbaharey maalileed laba iskuul oo dugsi aan isu keennay, macallimiintoodii iyo maamuladii dhan isu keennay. Shalay course TOT aan Bidhaan Center la sameeyey arday jaamacado oo group ahaa, in la gacan celiyo oo bulshada masaajidda laga hadlo, haddii masiibooyin ay jiraan sidii loo maarayn lahaa, qayb laga noqdo, lacag lala raadiyo, caqli lala raadiyo. Waa ogtihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo shaqo la'aana jira, shaqo la'aana ama si uun shaqo u haysta, laakiin waqtiga ay haystaan oo ay beer dareeyaan uu aad u badan yahay. Maanta dhan meelaha iska fadhiyo, shaaha cabaya, sheekeynaya. Waxaa kaloo ogtihiin lacag badanna inay noo taalo. Waxaa kaloo ogtihiin caqli badanna inuu yaalo. Saddexdoodaasaa la rabaa macallinka inuu isla raadiyo, oo caqligii iyo dadkii iyo lacagtii buu isla raadiyaa la rabaa oo xoogga la saaro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa si loo gaaro arrinkaas, xubintaas aan rabnay inaan soo saarno, ku dagaalamayno, oo qofkaas Soomaaliga oo firfircoon oo Ilaahay yaqaan subxaana wa tacaala oo akhlaaqda leh ee wadaniga ah ee la rabo inuu kaalintiisii horumarineed ee bulshada heerarkeeda kala duwan inuu qaato, ama mid qofeed ha noqdo, ama mid qoyseed ha noqdo, ama mid qaran ha noqdo. Qoys waa nin naagtiisa iyo carruurta, maaha jifa ma ahan. Ama mid qaran ha noqdo, mid ummadeed ha noqdo, islaamka u istaago, mid aadmi ha noqdo oo sida nebiga uu yidhi sal dadka waxa u khayr badan sala Allahu calayhi wasalam kan dadka ugu anfaca badan. Kaalin kasta ha noqoto si qofkaas loo soo saaro. Arrintaas waxay u baahan tahay fakar iyo dadaal dheeri ah ya waxay u baahan tahay istaraatiijiyad fogna ku dhisan. 100 sano kadib adi ma noolaan doontaa? Shaqo kuu taalla maaha, laakiin fakarkaas aad dadka ku caawinaysa la rabaa inuu noolaado oo la dhaho hebelaa waxaan ka tegey, hebelaa waxaan ka tagtay, oo la isticmaalo, oo kutubtaadii la akhriyaa la rabaa la isticmaalo, fakarkaagii la amaado oo ikhlaas oo Ilaahay dartiisa oodan lahayn magac ku samee, manfac ku samee, hebel ugu heli, hebel ku jallaafee, may lilah subxaana wa tacaala wax ka sokeeya aysan jirin, oo la isu kaashado, la iskana kaashado, la isu kaashado, la isugu tago, la iskana kaashado, qof walba qofkii uu dhihi kara kana wax kugu dhaamo uu sameeyo. Arrinkaas marka maxaa la marinaa? Waxaa la rabaa in macallinka iyo jaamacadda iyo ardayga iyo waalidka iyo maamulka iyo bulshadaba in la cufiyo. Waa in la cufiyo oo la tayeeyo, waa in la maalgeliyo, waa in si joogto ah loo wacyigeliyo, la tayeeyo, la iskuna xiro. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo eedaha kale ee bahda waxbarashada ku lug leh ee iyagana ay si joogta uga wada shaqeeyaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan notekeyga intaas kusoo gebagabeeyo. Waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa xiisadeenni quruxda badneed oon kulligeen ka wada qayb qaadanay. Qof qof wax baraayana uusan jirin, laakiin aan wax kala baranayn oo ahayd aqoon isweydaarsi, lianna macallin macallin kale wax ma bara, waxbuu ka bartaa, waxbuu ka bartaa. Aadaa u mahadsantihiin. Maamulkan ku wareejinaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aayad Qur'aan ah. Ilmahaas la raba in la soo saaro oo ka hor inta aan la dhalin waalidkii wanaagsanaa oo diintii akhlaaqda lahaa la raba in la xusho, oo la raba in asaasiyaadkii la mariyo, hoose, dhexe, sare, ilaa jaamacad laga saaro, qiyaado loo diyaariyo. Ilahay uu ka ballamay subxaana wa tacala fi suurati Albaqara. Acuudu billahi min ashaytaan. Ilahay wuxuu leeyahay: "Falyu'addi alladii i'tumina amaanatah walyattaqi Allaha rabbah." Sida hooyada ay aabbaha ay kugu hilbadirireen oo deriskii horoo fiicnaa oo kugu hilbadiriray oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay kugu hilbadirirtay baa la rabaa intaa miiska saartid Inaad qofkaas saa ka rabi lahayd mustaqbalkaaga inuu u ifo inaad ka shaqayso. Amaanadaas qaada, Ilaahayna uga yaaba. Aadaa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad Maxamed Daahir Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ayaa ugu dambeyntii soo gabagabeeyey barnaamijka, isagoo u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ixtiraamka badan ee dulqaadka badan eed maanta macnaha noola joogteen. Haddaan nahay maamulka jaamacadda, anigoo wakiilka ah guddoomiyaha jaamacadda, inuu noo imaadaan rabnay, laakiin howlo kale mashquul kale kusoo baxa u imaan waaya, asiga inuu soo xiray ahayd anna aan noo furo. Asigana waxaan uga mahad celinaynaa inuu noo soo abaabulo seminaarka. Waxaan kaloo si gooni ah oo aad aan uga mahad celinaynaa Doctor Ibrahim Faarax Busliid oo maanta halkan asaguna aqoon badan iyo cilmi badan nagula wadaagay, discussion cajiib ah oo qurux badan oo aad iyo aad cajiib u ahna noo sameeyey maantay, na qaybiyey gurubyo noo qaybiyey. Saa darteed marka qolo walba iyo wixii maskaxdeeda ku jira iyo talooyinkoodii oo halkan noogu soo bandhigay si qurux badan. Halkan waxaa noogu soo idlaada marka maanta aan dhihi karnaa seminaar ku saabsanaa heerka waxbarista jaamacadeed. Heerka waxbarista jaamacadeed dabcan dadka loo qabanayo macallimiin ay u badnaayeen, intaba macallimiin iyo ardayba waa isugu jiraan, laba qayb oo macallimiin ah oo macallimiinta jaamacadeed iyo macallimiinta iskuullada, waa wada macallimiin laakiin laba category kala hayeen, iyo qayb arday ah. Si qurux badan noogu soo gabagaboobay, alxamdulilah, we thank God. Ilahay uga mahad celinaynaa, waan caafimaad qabnana sukaana keenay.